Kaliya haddii aad doonayso inaad bilaa sabab u dhimato ama ay xiise kugu hayso dhimashada, booqo jasiiraddan. Jasiiraddan yar ee idin muuqata, haddii aad isku dayday inaad tagto ama booqasho aad ku tagto, lagama yaabo inaad nolol ku soo laabato. Xataa diintooda lama bedeli karo. Nin ka soo jeeda Maraykanka ayaa isku dayay inuu gaarsiiyo diinta Kirishtaanka jasiiraddan yar, balse naftiisa ayuu ku waayey. Jasiiraddan waxaa degan qabiilka Sentinels. Waa mid ka mid ah bulshooyinka ugu daahsoon uguna qarsoodiga badan ee weli ku nool dunida. Waxay ku nool yihiin North Sentinel Island oo ka tirsan Andaman and Nicobar Islands, waana meel u dhow dalka Hindiya. Jasiiraddan waa mid gees ah oo kaymo fiican leh. Tirada dadka Sentinelska lama oga ilaa iyo hadda sida rasmiga ah, balse qiyaaso la qiyaasay waxay sheegayaan inay gaarayaan dad 50 ilaa iyo 150 qof ah. Waa dad madow ah, gaagaaban, aadna u xoog badan. Weli waxay ku nool yihiin nolol ugaarsi iyo kalluumaysi ku salaysan, iyagoo aan aqoon u lahayn wax beer ah ama farsamo casri ah oo xilligan jirta. Sentinels waxay si cad u diideen xiriirka dibadda. Qofkii u dhowaada jasiiradooda way weerarayaan iyagoo dil u isticmaalayo. Waxaana la sheegaa inta badan inay dadkaasi ku dilaan fallaaro iyo ulo. Dowladda Hindiya ayaa mamnuucday in la booqdo jasiiradooda si loo dhowro noloshooda loogana hortago cudur laga yaabo inuu baabi'iyo, maadaama aysan lahayn difaac jir ahaaneed oo ku filan dadkaas. 2018-kii, John Allen, nin minshaari ah oo Maraykan ka soo jeeda, ayaa isku dayay inuu gaarsiiyo diinta Kirishtaanka kuna faafiyo qabiilkaas dhexdiisa, balse markii uu tegay jasiiradda uu si qarsoodi ah ku galay, wuxuu la kulmay arrin kale oo ka yaabisay, taasoo ah in loogu bedelay dil, maadaama dadkan ay intooda badan aaminsan yihiin qof dibadda ka yimaaday inuu ayaga ku yahay cadow. Waxayna taas u sameeyeen gebi ahaantiisaba inay ka takhalusaan si aysan u wada gaarin diinta Kirishtaanka, sababtoo ah qabiilkan waxay ku suntan yihiin dadka ku ad adag diin ee ayaga si gaara u wataan. Dowladda Hindiya markii ninkaas la dilay kadib ma aysan qaadin tilaabo ciqaabeed, maadaama ay tixgelisay arrinta bini'aadanimada, waxayna diiday in la fargeliyo guud ahaanba bulshadaas. Sentinels waa qabiil ka go'an dunida casriga ah muddo boqolaal sano ah, waxaana la rumaysan yahay inay asal ahaan kasoo jeedaan dadkii Afrika kasoo baxay 60,000 sano ka hor. Ma haystaan wax kombyuutar ah, taleefan ah iyo weliba waxyaabo casri ah haddii ay ahaan lahayn dharka ama teknolojiyadda casriga ah ee wakhtigan jiro. Wax kaloo cajiib ah, qabiilkan waxay isticmaalaan dab, laakiin lama oga siday u shitaan dabkooda. Inkastoo aysan lahayn wax xiriir ah oo dibadda kaga imaanaya, waxaa la arkaya iyagoo dab cunto ku karsanaya oo keliya, taasoo ah mid aada loola yaabo. Ma jirto cid si dhab ah u og sida dab u shitaan, maadaama aysan la xiriirin dunida inteeda kale, waxaana lala yaaban yahay qaabka dabka ay u shitaan dadkan. Waxay isticmaalaan fallaaro dhaadheer iyo ulo, kuwaasoo ay ku dilaan dadka markii ay u galaan xeradooda. Qalabkooda waxaa laga sameeyaa lafaha iyo biraha badda ka soo xirma, kuwaasoo ay ka faa'iidaystaan markii maraakiibta ay ku halaabaan oo kale badda dhexdooda, iyagoo u isticmaala inay ka samaystaan hub ama waxyaabo ula casri ah, kuwaasoo ay ku dilayaan dadka. Ma aqbalaan wax hadiid ah, xataa cunto ha noqoto. Dhowr jeer oo dad dibadda ay isku dayeen inay cunto gaarsiiyaan ama waxyaabo kale ay gaarsiiyaan dadkan, waa ay diideen gebi ahaantoodaba, iyagoo ugu jawaaba inay dili doonaan qofkii u soo dhowaada. Maadaama aysan weligood xiriir la yeelan bulshooyin kale, jirka dadka Sentinelska ma lahan difaac immune system ku wajahan cudurrada sida hargabka, jadeecada ama koroonaha. Hal qof oo cudur qaba oo u dhowaada, waxaa la rumaysan yahay in cudurkaas gebi ahaanba uu baabi'in karo qabiilkan. Waxay haystaan dhaqankoodii asalka ahaa muddo kumanaan sano ah. Sentinels waxaa la rumaysan yahay in 20,000 ilaa iyo 60,000 oo sano ka hor jasiiradda ay ku noolaayeen, taasoo ka dhigaysa bulsho ka fog waxyaabaha casriga ah. Waxay weli aaminsan yihiin khayaamo iyo nidaam bulsho u gaar ah, inkasta oo aan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in qabiilkan ay gooni u go'aan. Waxay leeyihiin nidaam u gaar ah oo xiriir ah, inkasta oo aysan lahayn qoraal ama sida wax loo qoro aysan aqoonin. Waxay u muuqdaan kuwo si buuxda isula fahma, iyagoo adeegsanaya dhaqaaq, qaylo iyo calaamado gacmeedyo, kuwaasoo muujinaya inay isku fahmayaan ayaga si gaar ah. Tusaale, markii maraakiibta ay soo dhawaadaan, waxaa la arkaya iyagoo gacmahooda kor u taagaya si ay u muujiyaan iska tag oo kale. Ilaalinta ay helaan waa mid heer sare ah, sharci ahaan iyo bani'aadamnimo ahaanba. Dowladda Hindiya waxay mamnuucday in cid kasta aysan tegi karin jasiiradooda, xitaa cilmi baarayaal iyo wariyaal intaba. Sharciyada waxaa la sameeyey si dadkaas loo ilaaliyo loona waxyeeleen, sidoo kalena looga hortago cudurrada saameyn karo. Waxay tusaale u yihiin ilbaxnimada aan baahnayn ee horumarka casriga maanta. Inkastoo aysan lahayn internet, koronto, cunto iyo weliba waxyaabo warshadaysan iyo dhar casri ah oo ay isticmaalaan, haddana waxay u muuqdaan kuwo ku ad adag dhaqankooda. Daawaday, adi ahaan ma booqan lahayd jasiiraddan ay ku nool yihiin qabiilkan Sentinelska, kuwaasoo ku ad adag sharcigooda iyo diimahooda, sidoo kalena aada uga adag in la galo halka ay ku nool yihiin?